Kani waa warbaahinta Salbaadh. Waa Axad, 26-ka bisha 10aad ee Oktoobar, sanadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan idin hayo caawa waxaa ka mid ah arrinka e visa oo ah dalkugal ay Soomaaliya dhowaan ku soo rogtay qof walba oo Soomaali ah oo baasaboor ajnebi ah wata, oo Hargeysiya Muqdisho ay hadallo isku tuurtuurayaan. Tahriibka waa lagu dhammaanayaa, dhallinyaradiina ma istaagayso, wacyigelin ayaa socota.
Waxaan dhalinyarada kula talinaa inaysan tahriibin, aysan meelna kala aadin. Haddii oo aan baxno, dad wax dalkeena noo difaacay jirin.
Doorashada la isku khilaafsan yahay diiwaangelinteeda hadda waxaa la gaarsiiyey degmada Cadalle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Hargeysa Taiwan ayaa ka furanaysa isbitaal casri ah. Geedka loo yaqaano geed yuhuudna oo inta badan dhulka Soomaalida qaati bilaahi ay ka taagan yihiin, hadda degmada Kaaraan ayuuba qabsaday.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Aan ku bilaabay amarkii dhowaan hay-adda socdaalka Soomaaliya ay soo rogtay ee ku saabsanaa in qof walba oo Soomaali ah balse wata baasaboor ajnebi ah oo dalka imanaya ay tahay inuu qaato nidaamka cusub ee e visa loo yaqaano, oo ah dalkugal khadka online-ka laga dalbanayo qofka intuusan soo dhoofin, ayaa waxa hadda ay gaartay khilaaf weyn oo u dhexeeya Somaliland madaxdeeda iyo dowladda federaalka. Arrinkan waxay saamaysay waa nidaamkan cusub ee dowladda federaalka ay soo rogtee rakaabka Somaliland garoomadeeda ka degaya. Waxaana jira in Somaliland maamulkeeda lagula xisaabtamayo awaamiirta ka soo baxay dowladda dhexe ee federaalka ee ka hirgelay garoonka Hargeysa. Guddi golaha guurtida ka tirsan ayaa waxa ay u tageen wasiirka duulista hawada si loo weydiiyo saamaynta arrinkan keentay.
Waxaanu maanta la kulannay wasiirkii duulista hawada, madaarada iyo marintooda. Waxaanu kula kulannay halkan wixii su'aala ahaa ee aanu weydiinayna oo dhaya xeraday si gobonnimo lagu nooga jawaabay. Guddiga iyaga arrimaha dabaddu waxa berri la samaynayo maanta ma sii sheegno. Wixii distooriyan ahaa, wixii aanu ugu yeedhnay documentkaasay ku yaallaan, wuu noo warramay, waannu ku qanacnay. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay wasiirku.
Wasiirka duulista hawada ee Somaliland wuu ka hadlay qadiyadan iyada ah ee e visaha ee saamaysay rakaabka Hargeysa yimaada.
Annaga xukuumadda Somaliland ee hadda talada gacanta ku haysa, qorshaheedu waxa weeyaan in hawada Somaliland lagu soo celiyo gacanta Somaliland. Taasaan qorshaheedii wadnaa. Qaramada Midoobay, ICAO, IATA, Maraykanka, Taiwan, UAE, Etoobiya, European Unionka, African Unionka, dhammaan waxaan la wadaagnay mowqifka Somaliland ee arrimaha hawada. Waxaa kaloo noo socda arrimo sharci oo aanu doonayno inaanu kaga baxno dhibaatada ayna geliyeen wadahadallada hore Soomaaliya lala furay.
Waa hagaag, tahriibka weli waa uu sii socdaa. Dhallinyaro badan oo Soomaali ah ayaa sanadkan iyo sanadkii u dambeeyeyba waxay ku dhimanayeen xeebaha Algeria iyo Spain u dhexaysa. Inta badan tahriibka hadda wuxuu noqday qodobka ugu weyn ee dhallinyarada da'da yarta ah ay la dhiban yihiin. Waalidiin fara badan oo waxaa jira xoolahoodii ku bixiyey wiilasha iyo gabdhaha ay dhalaan inay Yurub geeyaan, balse arrinkan hadda wuxuu noqday masiibo kale oo dhallinyaradii way dhammaanayaan. Wacyigelin ayaa meel walba ka socota oo ku saabsan tahriibka.
Anigoo dhalinyarada Mandheera ka tirsan, waxaan dhalinyarada kula talinaa inaysan tahriibin, aysan meelna kala aadin. Haddii oo aan baxno, dad wax dalkeena noo difaacay jirin, wax waalidiinteena walaaleheen daaweyna ay jirin. Inaan dalkeena dadkeena wax u barano, wax u qabano, waan drugs daroogada iska dayniyo dagaalka faraha badan, yaasan noola inaan noola adeegsanin waxyaabo xunxun, inaansan burcad aan noqonin. Annaga dalkeena difaacna, burcadda kasoo horjeesana ma ogeynaa meel kale aadna maahan. Waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa waxay meel kale aan u raadin lahayn waan haysanaa kurti. Hadday nabad tahay, nabad way jirtaa dalkeena. Hadday tahay waxbarasho, way taallaa. Wax kastoon raadin lahayn maanta meel kale raadin lahayn way yeelaan. Shaqa hadday tahay, way taallaa. Marka inaan meel kale aadna maahan, waa inaan dalkeena wax u barana, dadkeena wax u qabanno, hooyooyinkeena aan saacideyno waaye. Marka anigoo dhalinyarada maanta ka tirsan Mandheera, nadaafadan ka shaqaynaynay, qashinkii waxaana soo xaabinay maanta. Marka dhalinyarada waxaan kula talin lahay inaan ficilka aan sameynay ee nagula soo dabaraacaan.
Waa hagaag, ha iga fogaanina geed yuhuudka.
Iyo dhibaatada uu ku hayo degmada Kaaraan ayaa soo socda, balse haatan aan aadno degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Doorashada laisku khilaafsan yahay ee qof iyo codka ah ee ay wadaan guddiga laisku khilaafsan yahay ee doorashooyinka ayaa meelaha qaar diiwaangelinta ay ka socotaa. Hadda waxaa la gaaray degmada Cadalle.
Waxaan si aad iyo aada ugu faraxsannahay heerka maanta la jooga, aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ee doorashooyinkan waddanku inuu doorashooyinkan galay ama gala sababay, Ilaahay weyn ka sokow, iyo madaxweynaha stateka, Madaxweyne Cali Guudlaawe, oo labadaba arrintan inay dhacdo oo doorashooyinka, codaynta doorashooyinka la keeno degmooyinka iyagu sabab u ahaa. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Sababta aan u leennahana waxay tahay, sababta aan u leenahay waxay tahay, dadka meeshaan jooga aad arkaysaan waxaa ku jira dad xaqiran oo aan wax dooran lanaan dooran iyo kuwo wax doortay isugu jiraan. Marka doorashadaanu waxay midaynaysaa dadkay midaynaysaa, dadka ayay waxay gaadhsiinaysaa inay codeeyaan. Dadku doorashadii dadbaneed ee la soo maray waxay naqatay bulshada mid isku dirtay naqatay. Doorasho waxay naqatay qabiilada isku diraysa, sababtoo ah midna xuquuqay siinaysa, midna way u diidaysa. Sidaasi darteed annagu waxaan aad iyo aad u taageeraynaa, reer Cadal haddaan nahay, waddanku inuu aado doorasho qof iyo cod ah ayaan taageeraynaa.
Aan Hargeyso ku noqonno. Taiwan waa dal aan dunida laga aqoonsaneen, waxayse xiriir dhow la leeyihiin oo weliba dhinaca horumarka ah Somaliland oo iyana aan la aqoonsaneen. Hadda isbitaal bay Taiwan Hargeysa ka dhisaysaa.
Taiwan runtii, madaxweyne, nagama caawiso un arrimaha caafimaadka, waxyaalo badan oo kale naga caawisaa, sida health information system. Ilaa shan dhakhtaroo waaweyn ayay naga caawisaa oo runtii communicationka lagu wada xidhiidhaa. Madaxweyne, muddadii aynu joognay xukuumadda Wadajira Waxqabad, annagoo fulinayna waajibaadkii aadna saartay, waxaanu qabannay howlo badan baa wasaaradda u qabsoomay, oo ay ka mid yihiin in la ballaadhiyo adeegga caafimaadka oo la gaadhsiiyo meelaha fogfog si aynu uga dhammayno baahiyaha shacabka Somaliland. Waxaan samaynay in xarumihii caafimaadka ee gaabka ku jiray ama xidhmay dib loo furo, inaannu wada shaqayn buuxna hay-adihii la samayno si aanu isku soo dhoweyno, maadaama ay baahiyo badan waddanka ka jiraan, in wada shaqayn buuxda aanu hay-adaha la yeelanno si aan danaheenna uga helno.
Waa hagaag. Geed yuhuudka geedka la yidhaahdo dhul badan oo Soomaalida ayuu qabsaday, aad buu u faafaa, wuxuuna dhibaato ku yahay bilicda dhulka iyo deegaan ahaanba. Hadda degmada Kaaraan awaamiir cusub oo geedkan ku saabsan ayaa dadka la farayaa.
Waxaa codsanaynaa, si sharaf leh idinkaaga codsanaynaa inaad boosaskiina u imaadaan, geedyuhuudiyada aa ka jarataan, aa oodataan. Sidoo kale waddadan weyn ee Keysaney la dhisaayo, guryaha ku yaalaan oo brima booska ah oo qashinka lagu shuba, igana waxaan ka codsanaynaa inay yimaadaan ee guryahooda xal ula yimaadaan, because waddadiina waa dhismaha ku socoto, laamigaa la saarooyaa, waa la qurxinoyaa, geesaheedana qashin iyo carre iyaa lagu shubaa. Wax isqaadanaya ma aha. Geedyuhuudyada ku yaalana waa inaad ka jartaan iyadana oo waddada quruxdeeda si ay u soo baxdo.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho? Dhakhtarka oo daboolay baahiyii caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda, waxa uu fulin doonaa dhammaan qalliimada guud iyo kuwa casriga ah ee laserka.